Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn maxaabiistii Somaliland uga xirnayd magaalada Laascaanood oo xabsiga laga sii deynayo. Maxaa ka jira inay is arkeen Faysal Bootaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xogta kulankooda, waxyaabaha looga hadlay, sii deysmada maxaabiistii ugu badnayd, wararka hadda la helaya, faahfaahinada soo ifbaxaya, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay, tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo akhbaaraad kale oo tallaabooyinka Somaliland iyo Waqooyi Bari u dhexeeya ku saabsan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergareyso, leeg saarto, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adiga oo rukumanaya barteenan Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu rab. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa maxaabiistii Somaliland ee ku xirnayd magaalada Laascaanood laga sii deynayaa xabsiyadii ay ku jireen kadib amar culus oo uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu faray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in ay sii daayaan maxaabiista ku xirxiran ama ku xiran magaalada Laascaanood, iyada oo amarkaasi dhaqangelistiisa maalmo kooban loo qabtay si maxaabiista loo sii daayo. Maxaabiistan ayaa ahaa kuwii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda, halkaasi oo Somaliland marka hore isugu dayday inay awood ku maquuniso maamulka Waqooyi Bari, xilligaasi oo maamulkaasi la oran jiray SSC Khaatumo, iyada oo ciidamo xaq u dirir ahaa ay dagaal la galeen Somaliland, taasi oo keentay in maxaabiista Somaliland iyana ay maxaabiis qabtaan, iyana laga qabto. Maxaabiista Somaliland ee xabsiyada Laascaanood ku xiran waxaa qayb ka ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ah sargaalkii ugu sarreeyey iyo taliyihii ciidanka hogaaminayay, isaga oo muddo ka badan 2 sano iyo dhowr bilood ku xiran magaalada Laascaanood. Ayaa mar kale waxaa soo ifbaxaya in ay markani tallaabada lagu sii daynayo maxaabiista Faysal Bootaan uu ku jiro ay sii xoogeysanayso, iyada oo warar la helayo sidoo kale ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay si deg dega u qaadi doonaan tallaabooyinkan kala duwan dhinacyadan iyo sidoo kale saameynta ay yeelanayaan. Waxaana sidoo kale wararka la helayo ay muujinayaan sidoo in ay markaasi si deg dega ku dhaqangelayaan tallaabooyinkan. Firdhiye ayaana u dhaqaaqay sii deysmada Faysal Bootaan iyo xubnaha kale ee Laascaanood ugu xiran, isaga oo fulinaya amarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in maxaabiista laga sii daayo xabsiyada ay ku xiran yihiin ama goobaha lagu hayo. Waxaana uu Xasan Sheekh ku dhawaaqay in aysan garowshiyo kale heli doonin Waqooyi Bari haddii maxaabiistu ay sii hayaan. Waxaa la faray Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo inay sii daayaan maxaabiista, xitaa haddii Somaliland ay soo deyweyso kuwa ay ka haysato, iyada oo tallaabadaasi ay muujinayso in maamulka Waqooyi Bari lagu cadaadinayo markan in maxaabiista ay sii daayaan. Xogo la helay oo dheeraada ayaa muujinaya in ay xabsiga uu ku xiran yahay maxaabiist Faysal Bootaan uu ka mid yahay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ayaana la kulmay Xasan Sheekh, waxaana ay ka wada hadleen markaasi tallaabadan lagu sii deynaya maxaabiista iyo bedelkeeda waxa Waqooyi Bari markaasi loogu bedela maxaabiista, oo ahayd in la garab istaago, laga hor istaago tallaabo kasta oo military oo haddii ay isku dayo Somaliland inay soo weerarto iyo waxyaabaha lamidkaa. Dhismaha maamulkan ayuuna aada u sii adkeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu u dhaweeyey qorshihii Firdhiye iyo tallaabooyinkii ay wateen Somalilandna ay markii horeba uga go-een ama ay uga hareen. Xogaha aynu helayno waxay intaasi kusii darayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo sidoo kale qorshaha arrimaha la xiriira, iyada oo ay si deg dega markan u qaaday tallaabadan dhinacyadan kala duwan leh. Waxaana qorshaha sidoo kale arrimaha la xiriira iyo go-aanka kama dambaysta ah ee tallaabadan lagu gaarayba la tilmaamay inay ahayd mid kasoo go'day dhinaca iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaana Xamse Barre hore uu amray in la sii daayo maxaabiista, mase dhaqangelin. Ugu dambeyn Xasan Sheekh ayaa ku celiyey in maxaabiista laga sii daayo xabsiyada ay ku xiran yihiin, taasi oo keenaysa in la derdergeliyo qorshihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay aada markaasi u xoojiyeen tallaabooyinkooda ugu dambeeya dhinacyadan kala duwan. Waxaana hadda xoogeystay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo tallaabo la xiriirta qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinka taagnaa saacadihii lasoo dhaafay, Iyada oo ay si deg deg ah markaasi uga dhawaajiyeen dhinacyadan kala duwan qaadista tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu xoogganaa. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale muujinaya in ay si deg deg ah markani ay usii kordhayaan falcelinta ka dhalanaysa tallaabooyinka waaweyn ee waqooyi bari Soomaaliya ay qaadayso, halka Somaliland dhankeedu weli iyana ay wado qorshayaal kale. Faysal Bootaan ayaa qeyb ka ah maxaabiista xirxiran, waxaana la filayaa in xabsiga laga sii daayo dhowaan oo maxaabiista Faysal Bootaan uu ku jiro ay xorriyadooda helaan marka ugu dambeyn garaadada iyo Firdhiye ay go-aan ku gaaraan inay sii daayaan. Horey markii ra-iisul wasaare Xamse uu tegay magaalada Laascaanood, waxaa laga soo daayay ku dhowaad 30 maxaabiis ahayd oo ay ku jireen dad da-a qaarkood, waxaana maxaabiistaasi laga soo dejiyey markii hore markii xorriyadooda dib loo siiyey magaalada Muqdisho, halkaasi oo ugu dambeyn diyaarad loogaga saaray garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyaga oo maxaabiistaasi loo diray magaalada Hargeysa oo deegaan ahaan ay markii hore kasoo yimaadeen ama ay kasoo jeedeenba, halkaasi oo eheladooda iyo dadkoodaba ay degan yihiin. Faysal Bootaan oo ah mid ka mid a maxaabiista ay ka quusteen dadkiisu ayaa mar kale heli doona fursad uu kula midoobi doono ehelkiisa iyo qoyskiisa, waxaana dhowaan gabar uu dhalay Faysal Bootaan ay qoraal ay soo qortay ama dhambaal ay soo dhigtay baraha bulshada ay ku tilmaamtay maamulka Somaliland iyo kan waqooyi bariba in markaasi ay dayaceen labaduba aabaheeda, iyadoo oo sheegtay in Faysal uu ahaa geesi Somaliland u dagaalamayay, balse maamuladii isdhaafay iyo hogaankii isdhaafay ee Somaliland oo Biixi iyo Ciro ay ku tilmaamtay in ay dayaceen. Weliba maalmihii weliba waxay ahayd aada loo xafladeynayay oo ay ictiraafka Somaliland ay heshay ay ku dabaaldegayeen markaasi beerta xorriyadda Hargeysa iyo goobo kale oo ay markaa dambaallo waaweyn iyo fariimo farxadeed dirayeen. Waxaana gabadhu iyadoo calool hadlaysa ay sheegtay xilligaasi in aabaheed uu qaranka u dagaalamayay la dayacay, ilaa iyo haddana uu ku jiro gacanta waqooyi bari ama maamulka SSC Khaatumo, taasi oo ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay go-aan xabsiga looga sii deynaya maxaabiista uu ka mid yahay Faysal Bootaan oo mar kale dib xorriyadiisa uu helaya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana socda hadda oo qorshahan lagu hirgelinaya marka la eego sida ay wax u socdaan. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in maxaabiista uu ka mid yahay Faysal Bootaan ee maalmihii lasoo dhaafay qorshuhu ahaa in xabsiyada laga sii daayo inay heli doonaan xorriyadooda, waxaana hadda si deg dega markaasi u bilowday hirgelinta qorshahan iyo mashruuc siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayay in arrinkan lagu dardargeliyo. Waxaana xogaha la helayo ay hadda muujinayaan in ay Somaliland si gaara u heli doonto fursad weyn oo ay kaga gudbi doonto marxaladahan kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka u xoogan ee dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey sababay ama abuuray xaaladaha khatarta ah ee taagnaa. Dhinaca kale, waxaa Somaliland durbaba markaan ay heshay fariimo kaga imaanaya dowlado waaweyn oo caalamka ah iyo taageero buuxda oo ay helayso, iyada oo maxaabiisteediina dib u helayso. Waxaa suurtagala in marka maxaabiista laga sii daayo Laascaanood oo Somaliland ay dib ugu laabtaan ama Hargeysa dib ugu laabtaan, in la hirgeliyo mar kale howlgal culus oo Somaliland ay dib ugu soo weerareyso Laascaanood, iyaga oo dhammaystiran haysta maskaxdii ay markaasi ku dagaalgeli lahaayeen oo Faysal Bootaan iyo xubno kale loo arko, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadaasi abuureen xaalado kala duwan. Haddana waxaa sii xoogeystay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo loo arki karay inay yihiin kuwo hirgeliyey mashruucyo waaweyn oo siyaasadeed iyo tallaabooyin aada u culus oo ka dhigan in ay suurto gelin karaan dhaqdhaqaaqyadani. Waxaana tallaabo kasta oo culus oo ay hadda qaadayso Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo ay hirgelinayaanba ay abuurayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sare usii qaaday, iyada oo ay ku dhawaaqisteeduba tahay mid kale oo bixinaysa fariin kale oo culus. Waxaana sidoo kale hadda ay hirgelinayaan Somaliland tallaabooyin iyo qorshayaal u degsan oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan iyo sidii ay saameynta markaasi hadda ay leedahay uga sii hirgelin lahaayeen ama u suurtagelin lahaayeen in la qaado tallaabooyin military iyo qorshayaal aada u culus oo dhaqdhaqaaqeedu uu sababi karo inay si deg dega markaasi uga jawaabaan fariimihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Maxaabiista ku xirxiran magaalada Laascaanood ayaana dib xoriyadooda loo siin doonaa, sida xogihii ugu dambeeyey ee la helay iyo wararka Faahfaahinada la helayo ay muujinayaan. Dowlado dhowra ayay Somaliland taageero buuxda ka heshay, waxaana taasi ay abuurtay inay sii kordhaan qorshayaasha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si deg dega uga jawaabaysa xilligan tallaabadii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ee arrimahan ku xindaaban. Iyada oo ay socdaan tallaabooyinkan, haddana waxa ah sidoo kale Ciro uu bixinayaa safaradii ugu dambeeyey ee dadaalo ku aadan sidii Somaliland ay usii hirgelin lahayd mashruucyada ay dooneysa ee siyaasadeed iyo tallaabooyinka military dhan walbaba, iyada oo ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale. Waxaana si deg deg ah loo soo warinayaa in tallaabadii ugu weyneyd hadda xukuumadda Ciro ay ku howlan tahay fulinta qorshayaasha waaweyn iyo mashruucyada siyaasadeed oo ay dhinaca kale ay horseedayaan inay suurtogeliyaan. Waxaana si lamida taasi dhinaca kale Xamar uga socda qorshe lamida kaasi oo aada u xoogan, iyada oo ay isdhaafsiga maxaabiista ay ku dhawaaqday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weli aysan ahayn mid dhanka Somaliland ka hirgashay. Haddana waxa ay abuureysaa xaaladaasi in dhinacyadu ay markaasi kaga gudbaan marxaladihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ugu waaweynaa. Mase cadda qorshaha rasmiga ah iyo go-aanka dhabta ah ee arrinkan laga gaari doono, walow ay socdaan tallaabooyin waaweyn oo arrimahan si gaara ula xiriira. Magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari waxaa ka socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xabsiga looga sii deynayo maxaabiis tirabeela oo ku xiran xabsiyo ku yaala magaalada Laascaanood. Maxaabiistan ayaa ahaa kuwii la qabtay dagaalkii maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland u dhexeeyey, waxaana maxaabiista xubnaha ku jira ama ugu sarreeya qeyb ka ah Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaalkii hogaaminayay dagaalkii Somaliland ee magaalada Laascaanood ka dhacay. Waxaa xubnaha sidoo kale lasii deynaya qeyb ka ah kuwo kale oo saameyn ku lahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, ugu dambeynna maamulka Waqooyi Bari si rasmiya ay kula wareegeen magaaladaasi iyo deegaanada kale ee u dhow dhow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey amarka lagu sii deynaya maxaabiistan maalintii caleemasaarka Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta kasoo jeeda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan maamulka Waqooyi Bari Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dardaarmo markii halkaasi uu kasoo tegayay in la dhaqangeliyo tallaabada lagu sii deynaya maxaabiista si ay ugu laabtaan guryahooda. Waxaana madaxweynuhu uu ku dhawaaqay go-aankaasi oo uu u arko mid masiiri ah, isaga oo sheegay in uusan jirin sabab uu u ogolaan karo in wiil Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed uu xabsi kusii jiro, isaga oo arintaasi darteed u qaaday tallaabooyinka maxaabiista laisdhaafsanayo ee Somaliland iyo Waqooyi Bari. Maxaabiistan ayaa la qorsheynayaa in marka laga sii daayo magaalada Laascaanood loo diro Hargeysa, iyada oo ay xoga soo baxaya muujinayaan in marka hore ay kasoo degi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay kadib kasii diri doonto si ay ugu guri noqdaan halkii marka hore maxaabiistu ama deegaan ahaan ay kasoo jeedeen, iyada oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana maxaabiista intooda badan lagu qabtay Gooja Cadde oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Somaliland. Waxaana xubnaha Gooja Cadde lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan oo weli ku jira gacanta maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaana durba dhaqan gelinaya go-aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in maxaabiista laga sii daayo magaalada Laascaanood oo aan mar kale halkaasi aysan kusii jirin. Wax ka badan 2 sano ayay halkaasi ku jireen maxaabiistu, waxaana ku dhowaad 3 sano oo maamulkan uu dhisan yahay xilligii kumeelgaarka uu ahaa iyo dowladda oo markii dambe aqoonsi siisaba iyo caleemasaarkii Firdhiye iyo xilligii doorashada intuba, waxaa dowladdu ay xoogga saaraysay sidii maxaabiistaasi loo sii deyn lahaa. Mar kalese xogaha laga helaya Laascaanood waxay muujinayaan in ay dardar ku socdaan qorshaha lagu sii deynayo maxaabiistii ugu badnayd ee Somaliland uga xirnayd magaalada Laascaanood.